Hooyooyinka waa meesha mujtamaca asaaskiisa ayaad fadhidaan. Diinta ha la barto, diinta ha la barto. Markaad adigu baratid ilmahaada, waxaa weeye caawintiisii iyo inuu ilmahaada mataqaanaa taabagalo diinta uu yacni ku aflaxo, yaad qayb weyn ka qaadanaysaa. Gabdhaha yararka waxaa la baro, hooyooyinkuna wixii waxbarasho dhaafay ha ka daba tageen. Waalidiinta awlaadda marka waxaa weeye macallimiintii iyo idinka iyo ardaydii markaad wada shaqaysaan, yacni wax tayala soo bixi, ilmo tayala soo bixi. Runtii tuuladan madrasooyin fara badan baa ka jira, way fiican tahay inay ka jiraan, maxaa yeelay tartan baa jira oo waan fiirinaynaa madrasada sheekh hebel baa fiican, sheekh hebel baa fiican, hebelow kor, sheekh hebelow kor isu soo qaad, ilmaha waxbarashadooda waxaa ka bedel, saasaan insha Allah odhanaynaa. Marka waxaa weye hadalkaan ku dheeraaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkaad qabateena fiican ha idinka ajar siiyo. Macallinka iyo wadaadku tuftaadii baan ku caafimaaday iyo macallinka cashirkaadii dhigaysa waan hebel ilmihii iga aflaxay iyay u jecel yihiin, ilma awlaadana kuwii aflaxa Allaha ka dhigo. Marka waxaan odhan lahaa uun dadaalkiina sii wada. Waalidowna ilmaha haddee aabbayaasha waxaa laga yaabaa noloshii inay ku mashquulsan yihiin ilmaha raadintoodii, laakiin inay ogaadaan dugsiga iyo wixii ka socda. Hooyooyinow, aabbayaasha u sheega, war ilmaha war macallinka wardoon, war ilmaha fiiri, war bal soo fiiri dugsi carruur soo fiiri, war ilmaha waxbarashada hoos uma fiiri, sida waa sidee. Hooyadu ayada aabbaha xukunta. Marka insha Allahu tacaala aabbaha culayskii reerka ahaa hayee, laakiin haddana ku baraarujiya inuu ilmihii ka warqabo. Marka waxaan kusoo gabagabayn lahaa Ilaahay khayr ha idin siiyo, awlaadana subxaanahu wa tacaala kuwii aflaha ka dhigo. Tuuladan waxaa weeye tuulo fiican weeye, dhallinyarada joogta iyo ardayda iyo waalidka, tuulo fiicanoo kolkii loo eega magaalada aan la degannahay aad iyo aad u fiican weeye, deris fiican. Marka insha Allahu tacaala khayr Allah idin siiyo, hal la dadaalo dhammaan, hal la wada dadaalo yar iyo weynba. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Wacalaykum assalaam. Wuu mahadsan yahay suldaanka, aad baad u mahadsan tahay. Waalidiintu waxaan leenahay iska samra, sababtoo ah muddo dheer aad fadhideen, waxaad in badan laydin waayey oo dugsiyada laydinka yeeray, maanta inaad ku samartaan weeyaan. Soomaalida hore waxay dhihi jireen, sheekhadan almaran raaciyo, Soomaalida hore waxay dhihi jireen ilmuhu afar shay wax ku bartaan. Kow waxaa weeye aabbe wax quuris leh, waalid macallimiinta ka farxiyo wax quuro. Laba waxaa weeye hooyo qalqaaliso ah, ilmaha aroorta soo kiciso, soo hagaajiso, wax samayso. Saddex, afar, macallin macallinka booskiisa. Intay imaado qaadato codna laga duubo oo wax cabirto dareenkeeda aad baan u rabaa, laakiin aan ka horreysiiyo mudiirka haddaan helayna insha Allahu tacaala soo diyaariso. Waalidiinta kalena waxaan idinka codsanaya, waqtiga naga dhamaanaya, waqtigan wuu kulul yahay, ha raalli noqdaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأزواجه وذريته وعلى أصحابه الطيبين الطاهرين وعلى من سار على نهجهم إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة الكرام، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا.
Allah ayaan ku mahadinaynaa allihina soo gaarsiiyey dhammaadka sana dugsiyeedka Markaz Nucmaan binu Bashiir litaxfiid alqur'aani alkariim waalmutuuni alsharciya. Axibatii fi illaah, wixii dardaaran ah, wixii wacdi ah, waxaa soo bogay culimmadeenna, jazaahum allahu alkhayr, Allah ha barakeeyo. Marka ugu horeyso waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaanahu jala wacalaa oo nicmooyin badan noo galay, oo ay ka mid tahay nicmat alqur'aan wa sunnati xabiibina sala allahu calayhi wasalam. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa culimmadeenna oo ka soo qayb galay kulankan qiimaha badan oo lagu weyneynayo kitaabka Ilaahay subxaanahu jala wacalaa. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta sharafta leh, ayagana soo ajiibay baaqigii aan u dirnay, ayagana way barakaysan yihiin, Allah idin xifdiyo, baaraka allahu fiikum. Axibatii fillaah, war fara badan waxaa la yidhi haan ma buuxsho, waan soo koobayaa, dadka way daaleen, shaqooyin iyo howla u yaalla. Marka ugu horeyso, markasku kolley waad arkaysiin waxbarashadiisu waa laba dhinac weeyaan. Dhinaca koowaad waa qur'aanka kariimka ah oo qismu taxfiid ah iyo qismu iskuulka aynu ardada waxay aheeday ku dhigno. Qeybta waxay aheeday labaadna waa xifdu mutuuni sharciya, in lagu xifdiyo mutuunta sharciga ah. Ardada dhammaan way ka siman yihiin, taxfiidkana way loo dhigaa, kuwa iskuulka maxaa leeyahay akhrisana waa loo dhigaa. Macnaha waxaa weeyaan, axibatii fillaah, daraasadeenna iyo cashirka aan dhigno ardada intii karaankeenna waan dadaalnaa. Ilaahayna jala wacalaa waxaan ka baryaynaa inuu noogu kaalmeeyo oo halka ay ka soo baxaan arday Ilaahay kitaabkiisa xifdisan oo diinta Ilaahay wax ka yaqaana subxaanahu jala wacalaa. Walaalayaal, waalidiintu waxaan leenahay aynu wada shaqayno oo shaqada diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu garab iskugu ahaano, oo macallimiinta aan garab u ahaano, oo ardadeenna aan ka warqabno, oo cunuga wax baranaya aynu ogaano waxay aheeday meeshuu marayo, cashirkiisa meeshuu marayo, waxuu dhiganayo, maalinkuu maqan yahay, maalinkuu xanuunsan yahay, inaynu iska warhayno macnaha weeyaan. Axibatii fillaah, markasku waxaa jira aqwaad fara badan buu leeyahay, dhibaatooyin badan baa iska jira oo xagga culumta diinta meel lagu barto ay leedahay. Taasi waxaa ka mid ah xagga ardada. Arda waxaa jira waalidkoodu maalinka ay ku keeneen ay kugu dambeynayso, oo waalidku uunan ka warhaynin ardadiisi meel ay joogto, arda cunugiisi meeshuu marayo, cunugiisi maalinkuu maqan yahay aana war u haynin. Waalidiinta markaa waxaan leenahay iskuulka saad oga warqabtaan oo maalinka cunuga uu xanuunsado macallimiinta iskuullada loo waco, in dugsigana saasoo kale oola xiriirtaan oo ardada aad ka warhaysaan, waxbarashada aad kula dadaashaan. Taasaan waxay ahayd idinku dardaarmaynaa. Axibatii fillaah, waxyaalo badan baynu damacsanahay inaan waxay ahayd dadaalka aan sii laban laabno, in qur-aankii aynu si fiican ardada usii barno, aan dadaalno ayaa insha allahu tacala waxay rajaynaynaa. Walaalayaal, markasku xagga dhaqaalaha waxay aheeday oo horumarintiisa ah dad baa na caawiyey, khayr Allaha siiyo. Ninka ugu dambeeyey wuxuu ahaa wiil Ziyaad la yidhaahdo, xafidahullah, oo markaas ka qayb qaatay oo wax badan naga caawiyey. Wiilka Allah barakeeyo, xoolihiisana waxay aheeday Allah u barakeeyo. Halkan waxaa uga ducaynaya iidana Maama Xaawa xafidaha Allah, oo iyadana na garab taagan, macallimiinta ka warhaysa maalin walba, macallimiinta biyaha ay cabaan biyo qabow ayaa u keenta macnaa gabadhaas weeyaan. Allah xifdiyo idana. Axibatii fillaah, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Marka hadda waxaan doonayaa inaan soo gebagabeeyo oo ardadii imtixaan bay galeen, marka imtixaankii inaan kusoo gebagabeeyo nataa'ijtii ayaan doonayaa. Intaan taa gudagelin ka hor, walaalayaal, saa ogsoon tihiin markaska maanta waynu xiraynaa, maanta waanu xiraynaayo, bisha barakaysneed ayaa nagu soo food leh. Saa daraaddeed haddii la xiray, haddee wax yaroo ducaa la iska qaadi jiray oo macallimiinta loo celin jiray. Marka waxaan codsanaynaa, maadaama bishan uu xirnaanayo, bisha kalena bilowgeeda uu xirnaanayo, in isku soo macallimiinta la isku soo raaciyo ayaynu codsanaynaa, ama in waxay aheeday ta hore la soo hormariyo, Ayaynu codsanaynaa. Axibatii fillaah, imtixaanku aynu galnay de waa taratan, waa la taratamaa. Deed ila baratamaan ardada way kala badiyaan, qaarna waxay ahayd hor bay galaan, qaar dhexday galaan, qaarna dib bay maraan. Marka ardadii horay soo maray ayaa insha Allahu tacaala ka sheegaynaa. Ardadii horreeyey oo guulaystayna in jawaa'is aynu siino ayaa insha Allahu tacala rajaynaynaa. Marka si fiican u dhegaysta insha Allah. Waxaynu ku bilaabaynaa taxfiidka, qeybtiisaan ku bilaabaynaa. Waxaa ugu horeeyo waxaa weeyaan ardada farbarka ah oo fasalka asaaska la yidhahda weeyaan. Kuwa ugu horeeya xuruufulhijaa'iya, alifka iyo waxay aheeday ayay ku galeen. Waxaa ugu horeeyo wiilka ugu horeeya waxaa weeye Cabdilmajiid Faalix Xasan. Cabdilmajiid Faalix Xasan, ha soo dhowaado. Baaraka Allahu fiik, jazaaka Allahu khayr. Soo dhowow, waa mahadsan tahay, dadaalka sii wad. Sug. Ardayga labaad waa Xareed Zakariya Xuseen. Xareed Zakariya Xuseen. Baaraka Allahu fiik, jazaaka Allah khayr, dadaalka sii wad. Ardayga saddexaad waa Ikraan Cabdilcasiis Duwane. Ikraam Cabdilcasiis Duwane. Ikraam yari. Baaraka Allahu fiik, jazaaka Allah khayr. Qaybta labaad waxay ku galeen hingaada iyo akhrinta, ayagana way kooban yihiin. Waxaa u horeysa Raadiya Daauud Axmed. Raadiya Daauud Axmed. Baaraka Allah fiik, gacanta mid ku qaado. Jazaaka Allah khayr. Lambarka labaad Xikma Moxamed Cabdi. Xikma ya wala. Lambarka saddexaad Sihaam Abshir Muxamed. Sihaam. Baaraka Allah fiik, jazaaka Allah khayr. Lambarka afaraad Cabdilatiif Cumar Yarow. Baaraka Allah fiik, soo dhowo. Qaybta saddexaad waxay ku galan ayagana waa hingaada iyo akhrinta weeyaan. Ardada kulli macnaha farbar weeye. Waxaa ugu horeeya Iqra Cabdi Maxamuud. Iqra Cabdi Maxamuud, maqan tahay? Haye. Lambarka labaad Faatima Maxamed Cabdi. Faatima Maxamed Axmed.
Saddexaad Ridwaan Xasan Axmed. Inta ka fiir, inta saddex halkan kun waa saddex, kulligood saddex waay. Saddex kala fiiri, saddex kala fiiri, inta kala fiiri, inta kala fiiri. Ridwaan soo istaag. Haa. Haa, haye, hooyo qaad. Baaraka Allah fiik. Lambarka afaraad waa Hiba Maxamed Daahir. Lacag ma laha kuwan. Hiba Maxamed Daahir, soo dhaqaaq. Majmuucada labaad waxay ku galeen laba, waxay heeday xisb Aclaa ila annaas. Waxaa u horeeya Xudayfa Sheekh Moxamed. Hiba, Hiba. Xudayfa Sheekh Moxamed, baaraka Allah fiik, jazaaka Allah khayr, iska bax. Marka labaad Cabdiraxmaan Dhaqane Khaliif. Laba laba. Cabdiraxmaan Dhaqane Khaliif. Ka fiir inta. Ka dhex fiiri. Cabdiraxmaan Dhaqane Khaliif. مجرمين يا Dhaqane Khaliif ya waa lambar laba, may lambar kow waay, astaqfirullah, lambar kow isla qabsaday labadaa nin, Cabdiraxmaan iyo Xudayfa, waxay isla qabsadeen lambarka koowaad. Marka anaa xogoo isar moodsiiyey. Ya haye, dib baa lagaa sanaa insha Allah, waxaa geed soo noqon insha Allah. Baaraka Allah fiik. Haye, lambarka labaad waxaa marka soo galay Cabdiweli Maxamed Cabdi. Cabdiweli Maxamed Cabdi. Baaraka Allah fiik, jazaaka Allah khayr. Saddexaad waxaa soo galay Abubakar Maxamed Daahir. Waa kuwan saddex, saddex waa kuwan. Abubakar had. Afaraad Cabdiraxmaan, maya, afaraad waxaa weeye, saddexaad maxaan dheh, saddexaad waxaa weeye Cabdullaahi Ciisa. Cabdullaahi afar macnaha waxay ahayd Abubakar waa afar weeyaan. Abubakar, baaraka Allah fiik. Cabdullaahi Ciisa saddex ka raadi. Cabdullaahi Ciisa, baaraka Allahu fiik, jazaaka Allah khayr. Lamba shan asaga ma soo kacayo. Shan waxaa galay Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, ha iska fadhi. Laakiin majmuucada saddexaad juscamay ku galeen. Waxaa ugu horeysaa Faatima Maxamed Daahir. Faatima Maxamed Daahir, baaraka Allahu fiik, jazaaka Allah khayr. Lambar laba waxaa isla qabsaday Mawliid Cali Katana iyo Anasa Mucalim Ibrahim. Mawlid, baaraka Allahu fiik, jazaaka Allah khayr. Soo dhow. Aha, Anasaradi Anasa Anisa hawaat. Baaraka Allah fiik, jazaaka Allah khayr. Lambarka saddexaad waxaad la qabsaday iyagana Hani Maxamed Daahir iyo Khaliif Cabdullaahi Mukhtaar.
Hani Maxamed Daahir iyo Khaliif Cabdullaahi Mukhtaar. Khaliif raadi mashaak raadi. Baaraka Allahu fiik, jazaaka Allah khayr. Inta kuma jiro. Khaliif waxay ugu soo noqon dhowya, hal ugu soo noqoya. Afar waxaa soo galay Yaxya Cabditaajir Shakuur. Yaxya. Baaraka Allah fiik, jazaaka Allah khayr. Waxaa ugu qorame waayahay. Majmuucada afaraad waxay ku galeen juz, laba juz, Cama iyo Tabaarak. Waxaa u horeysa Faiza Faysal Faadix. Faiza Faysal Faadix. Baaraka Allahu fiik, jazaaka Allah khayr. Laba waxaa soo galay oo waxay heday Deeqa Nuur Yuusuf. Deeqa Nuur Yuusuf. Saddex waxaa isla qabsaday Dayman Maxamed Cabdullaahi iyo Cabdulwaaxid Cumar Yarow. Cabdulwaaxid raadi ha. Dayman maat. Dayman soo dhaqso. Cabdiwaaxid, baaraka Allah fiik, jazaaka Allah khayr. Dayman. Afar waxaa soo galay Cabdiwaaxid Abshir Maxamed. Baaraka Allah fiik, jazaaka Allah khayr. Lambar 5 ma soo kacayo wixii ka dambe. Lambar 5 waa Cabdiraxmaan Ismaaciil Ibraahim. Lambar 6 waa Cabdilatiif Ismaaciil Ibraahim. Majmuucada iska fadhi. Ma laakin iska waa lagu talagalay tira go'an waay. Majmuucada shanaad waxay ku gashay saddex jus. Waxaa u horeeya Faysal Faarix Xasan. Baaraka Allahu fiik, jazaaka Allah khayr. Waxaa ku xiga Cabdiraxmaan Iidle Khaliif. Kee haday? Kee haday? Waxaa la boobna. Two y o two y. Waayahay, baaraka Allah fiik. Lambar 3 waxaa soo galay Cabdilfataax Maxamed Diiriye. Saddex. Lambar 4 waxaa weeyaan Cabdirasaaq Moxamed Axmed. Cabdirasaaq ma qorno, ma qorno. Afar ma qorno. Axsant. Wixii ka dambe insha Allah ma soo kacayaan. Muscab Xuseen Axmed lambar 5 weeye. Salma Maxamed Axmed lambar 6 weeye. Fartuun Maxamed Axmed 7 weeyaan. Majmuucada lixaad waxay ku galeen afar jus. Waxaa u horeysa Aamina Ibraahim Cumar. Aamina Ibraahim Cumar. Waxaa lambar 2 soo waxay heday galay Xamdi Salaad Cabdi. Xamdi Salaad Cabdi. Aamina soo istaag. Xamdi haye, baaraka Allah fiik. Aamina usii qaad. Saddex Sayruukh Faadix. Sayruukh Faadix.
Afar, Ismahaan Cabdilkariim Cilmooge. Majmuucada kale waa shan jus weeyaan, aad bay u taratameen, Allah barakay, way isku dhawaayeen. Waxaa ugu horeeya Cabdisalaam Maxamed Maxamuud. Cabdisalaam Maxamed Maxamuud, baaraka Allah fiik, jazaak Allah khayr, baaraka Allah fiik. Lambar 2 waxaa soo gashay Faiza Xuseen Cabdullaahi. Faiza Xuseen Cabdullaahi. 3, Yuusuf Sheekh Moxamed. Yuusuf Sheekh Moxamed, baaraka Allah fiik, jazaaka Allah khayr. Afar waxaa weeyaan Aamiin Salaad Jeexow. Aamiin. Wixii afar ka dambe ma soo kacayaan. Shan waxaa soo gashay Ubaad Sheekh Moxamed. Lix, Cabdikhaaliq Moxamed Axmed. Toddobo, Ayuub Axmed Santuur. Sideed, Xafsa Cumar Yarow. Sagaal, Bushra Xuseen Axmed. Majmuucada sideedaad waa 10 jus ayay ku galeen. Waxaa u horeeya Cabdinaasir Bilow Yarow. Baaraka allaahu fiik, jazaaka Allah khayr. Lambar 2 waxaa weeyaan Ibraahim Axmed Uquure. 3, Cabdiraxmaan Cabditaajir Shakuur. Baaraka allaahu fiikum. Halkaa waxaa ku dhammaaday qaybta taxfiidka dhiganaysay. Haddana waxaan bilaabaynaa qismigii iskuuleyda lagu magacaabay. Waxay u horeeyey majmuucada u horeysa waxay ku galeen 3 jus. Waxaa u horeeya Haajir Barqadle Bates. Haajir, baaraka allaahu fiik. Waxaa labeeya Ayman Faysal Faarix. Ayman Faysal Faarix. Waxaa saddexeeya Cabdiraxmaan Moxamed Cabdi. Cabdiraxmaan Moxamed Cabdi, baaraka allaahu fiik, jazaaka Allah khayr. Sheekh Taha isaqow. Baaraka allaahu fiik. Lambar 4 waxaa soo galay Axmed Sahal Colow. Axmed Sahal, baaraka allaahu fiik, jazaaka Allah khayr. Marka wixii ka dambe insha Allah ma soo kacayaan. 5 waxaa soo galay Maxamed Khadar Dhaqane Khaliif. 6, Ibraahim Nuur Moxamed. 7, Miski Maxamed Diiriye, waxay isla haysteen Cabdixakiim Maxamed Diiriye. 8, Cabdimaalik Abshir Maxamed. Majmuucada labaad 4 jus ay ku galeen. Waxaa u horeeya Cabdullaahi Maxamed Cabdi. Cabdullaahi Maxamed Cabdi, baaraka allaahu fiik, jazaaka Allah khayr. Waxaa labeeya Mubashar Faysal Faarix. Mubashar. Waxaa saddexeeya Zamzam Maxamed Cabdi. Zamzam. Waxaa afareeya Liibaan iyo waxaa isla qabsaday Cabdirazaaq. Liibaan iyo Cabdirazaaq isla qabsaday marka afraad ha soo kacaan. Baaraka allahu fiik. Cabdirazaaq Cabditaajir macnaha, baaraka allahu fiik. Majmuucada waxay aheeday mayla marka shanaad ma soo kacayo, waa Aamina Maxamed Cabdi iyo Cabdinaasir, kan lixaadna Cabdinaasir Dhaqane Khaliif weeyaan. Majmuucada saddexaad oo qaybta iskuuleyda waxay ku galeen 5 jus. Waxaa u horeeyey Shucayb Moxamed Cabdi. Shucayb Moxamed Cabdi, baaraka allahu fiik. Lambar 2 waxaa isla qabsaday laba arday, Axmed Faysal Faarix, Salmaan Moxamed Cabdi. Axmed Faysal Faarix, Salmaan Sulaymaan Moxamed Cabdi, baaraka allahu fiikum. Saddex waxaa soo galay Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cabdi. Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cabdi, baaraka allahu fiik. Afar waxaa soo galay Zakariya Moxamed Cabdi. Zakariya. Majmuucada ugu dambeyso oo afaraad 10 juz ay ku galeen, waxaa u horeeya Abubakar Maxamed Maxamuud, baaraka allahu fiik. Waxaa labeeya Salmaan Cabdullaahi Cabdi. Salmaan Cabdullaahi Cabdi, baaraka allahu fiik. Waxaa saddexeeya Cabdilghafaar Xusein Axmed. Cabdilghafaar Xusein Axmed, baaraka allahu fiik, jazaaka allah khayr. Waxaa afareeya Cabdishukri Cabdi Ismaaciil. Cabdishukri. خليف خليف خليف، شكرا، بارك الله فيك. مقنتي عبد الرحمن إدلا خليف. عبد الرحمن إدلا خليف صنع واحد. Baaraka allahu fiik. Walaalayaal, imtixaankii aan galnay halkaas waxay ahayd kusoo idlaaday. Xafladeennina waxay ahayd insha Allah way soo gabagaboobaysaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Marka waalidiinta waxaan u sheegayaa in markaska hadda laga bilaabo uu xiran yahay. Insha Allahu tacaala waxaynu furaynaa Shawaalka markay ay bilato, sabta usoo horeyso bisha Shawaal, bisha Shawaal sabta usoo horeysa insha Allahu tacaala ayaynu furaynaa. Marka insha Allahu tacaala ardadii idinka hadda ammaan idinku yihiin, qur-aanka usii wada insha Allah, muraajacada insha Allah ha sii wadaan. Marka waa mahadsantihiin, baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayra.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xafladdii way inoo xiran tahay. Hal mar aan ka yara daba hadlo tacliiq hadalkii Sheekh Cumar uu dhahayay. Waxaan idinka codsanaynaa inaad bisha lacagteeda bixisaan. Codsi maahe, waa ku khasban tihiin bisha lacagteeda inaad macallimiinta u keentaan. Taasi codsi ma ahan. Midda kale, ciyaalka imtixaanka galay, lambarka koowaad, lambarka labaad, lambarka saddexaad, intaasi waxay qaadanayeen kitaab qur'aana iyo lacag. Lambarka afraad wuxuu qaadanaya kitaab qur'aan ah, wixii ka dambeeyana waxba maysan qaadanaynin. Intaan halala socdo. Xafladdii way inoo xiran tahay. Dhibtum wataaba mamshaakum watabawaatum min aljannati manzilan. Allah subxaana wa tacaala khayr ha idinka dhigo. Meel la fadhiisto, meesha ugu khayr badan aad fadhidiin, masaajidka Ilaahay aad fadhidiin. Waxaa kaloo u fadhidiin dhegaysiga kitaabka Allah subxaana wa tacaala barashadiisa iyo dadkii bartay inaad dhegaysataan oo tashjiicisaan oo dhiirigelisaan. Waadna mahadsantihiin. Xaflad intaasi ku xiran tahay. Wabillahi towfiiq. Nacam. Waxaan kusoo gabagabeynayna insha Allahu tacala hal arday oo qur-aanka soo noogu soo khatimo, Maxamuud Cabdullaahi Maxamed. Hal ma qur-aanka noogu soo khatimo Maxamuud.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار، مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال. وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال.
Jazaaka Allahu khayran. Ardadu waxay tagayaan dib ay ugu noqon insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin, waadna bixi kartaan.